بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka, jarnaalada, guddoomiyaha caasimadda, wasiirada isteedka, xildhibaanada isteedka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa farxad gaar ii tahay inaan ka soo qayb galo dhowr iyo toban sano ka bacdi meel looga hadlayo in nimankii khawaarijta ah ilkaga dhacsho. Ma aaminsanayn waqtigii xabaddan bilaabeyday jaranaa dad rag wada jaranalaa, sanatarayaal, xildhibaano iyo wasiiro federaalah inay ku dhiiranayaan in la yidhaahdo Al-Shabaab ha la iska celsho. Caawa marka waxay ii tahay farxad gooni ah inaan Ilaahay ugu simo inaan dhegahayga ku maqlo, indhahaygana ku arko in la yidhahdo nimankii nafalcaariga ahay ee burcadiimeedka ahay ee khawaarijta ahay ha loo midoobo. Waxaan rabaa warkayga inaan saddex qodob ku soo koobo. Qodobka koowaad, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab waa niman magacyo badan, 50 wejiyay isticmaalaan. Intaasna waxay u isticmaalaan waa dadka shacabka ah iyo dadka danyarta ah. Al-Shabaab toos haddii xabad laiskaga hortago, ma aaminsani waana hubaa ma jiro nin Al-Shabaab ah oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka kaaba hal saa xabad uga soo horjeeda nimanka Al-Shabaab ku jiro, haba yaraatee, mana laga helayo haddeer. Laakiin qodobadan, labadan qodob waa inaan dambe soo celshana inay dadka dhexdooda qabiilada inay isku diraan, walaalada ah dhexdooda inay ka dhex kaluumaystaan oo dad walaalaha dhiiggooda in la daato, iyo in been bagagaado cad inta meel lala istaaga la yidhaahdo qabiilaa qabiil ku soo duula iyo qabiilaa qabiilku oo baalkan qabsana, halkaas uga soo dhamaatay. Waana meeshii ugu dambeeyo nafla caariga ahayd. Waxaan rabaa horta inaan caddayno inuusan jirin qabiil qabiil ku duula. Kow, dadka degan deegaanada haddeertaan la haysto ugu yaraan tira ka 10 jeeraan u tagnay, dad qalbi fiican, dowladnimo raba, walaalnimo raba, ehelnimo raba, laakiin balaaya ku habsata. Waa waxaan leeyahay dadka shacabka ah, walaalayaalow, dadka idiin soo socda deegaankaas u soo socda waa midaa ilma adeer tihiin iyo midaa sodog tihiin iyo midaa abti tihiin iyo mid idinla dhasho deegaanka aa iskula nooshihiin. Waxaa ka koreeya hogaamaana waa madaxweynihii qaranka, jarnaalayaashii qaranka, ciidamadii federaalka, xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii stateka. Intaas haddii dad laga dhaadhicina, waxaa ku dhex jira dhexdooda, waxaa ku dhex jira niman dad qabsana. Waxaan rabnaa runtaan isku sheegnay waa been, adinkuna dhegta ha u taagnina. Dadka la qasbaana markii dowladdu idiin timaado, adinkuna markaas aga ka baxa dowladda la soo safta. Al-Shabaab nimanka la yidhaah ee haddeertaan meelahan ku dhoomaaleysana, annaku markii koowaadna diyaaran u ahayn, haddeertaana diyaaran u nah. Ciidanka dowladda waa garab istaageynaa, xabaddaan la gelaynaa, biyahaan ka daba qaadaynaa, badarkaan ka daba sideynaa, hal qofa uga gambaynan ma jirto. Ciddii hadda qalbigeedu uu ku jiraa ciddaas waa ree hebel, ree hebel. Annakoo ahaan dowladda garabkeed istaageynaa. Inaan dowlad garabkeed istaagnana, mid Al-Shabaab ah oo habaabahoo jooga Ceelbuur ama Galhareeri jooga uga cabsan meyno, ugana gamba meyno. Warkan labaadoo soo laalaabtoo la yidhaahdo dowladda baashu ka dhab maahan iyo dibaa loo laabanaa, warkaas waa soo dhammaaday. Madaxweyne qaranka Dhuusamareeba jiifaa, wasiiradii shaqada ugu badnaa haya Dhuusamareeba jiifaan, xildhibaanadii waa la wada joogaa.
Markaana waa tagtay yaan lagaa tegine mare. Hore aan u wada galna xabadda, horena u wada aadno. Raggii bahasha ka xishoo jirana hadda dhabee noqotee la kala xishoo ma ahe, hore aan wada aadno. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.